Sound.
Asxaabi, aad baan idin salaamayaa. Walaalkii Mursal Shabeel oo idinka soo salaamaya magaalada Frankfurt ee waddanka Jarmalka. Magaaladanu sideedaba waxay ku caan tahay waa magaalada ganacsiga. Ilaahu yaanan beerka beeline, magaaladanu waxay ku yaalla airportka Yurub baa ku yaalla iyo bangiga Yurub, waayo lacagta inay yuurada la yidhaaho waxa lagu sameeyaa magaaladan baa lagu sameeyaa Frankfurt. Sidaasay inay meelaha kale uga jaan badan tahay. Asxaabay, saad arkaysiin magaaladan waa wada jaam, dadku waa kuwa saasaa loo socdaa. Welibana maanta waa Axad, dad badan maanta ma joogaan, saasaa loo socdaa. Dee waxaan leenahay asxaabay, sideedaba waa tan magaaladii Frankfurt. Haddaanu soo istaagnay, kolley magaaladan hore u geli doonnaa. Inay waxaan soo daawan doonnaa meelaha bilicda leh ee magaalada Frankfurt, waan wada arkaynaa. Idinkoo raalliya asxaabta, waxaan ka codsanayaa nagu cusub nagu soo biira idinkoo raalliya, subscribe, share, comment, like. Waxay noo tahay intuba dhiirigelin bay noo tahay, si aan anaguna waxaan ku uhi meelo badan ugu dhiiranno oon waxaan ku uhi meelo badan u soo duubno. Marka asxaabay, waxaan leeyahay waxba yaanan hadal badan inagu daalin, aragti badan hadal gaaban. Ajajajaja, halkaa ninka ka soo muuqda waayo yaa ninkaas waa ninkii waxaan ku idhi xaafadda ugu yaraa, reerka yaraankii xaafadayda weeyaan. Waa kaa, waa yaraankii xaafadayda. Ya. Marka waxaan leenahay asxaabay, magaaladii Frankfurt waatan, waa nimid, waa Bahnhofkeygii baan joognaa. Ilaahu yaanan beerka beelina. Waxaan ku idhi magaaladan u bixi doonaa bannaanka, iyadoo Axad ay tahay maanta ay dadku saa u badan yihiin. Waa kaa, maanta waa jam meesha, waa taa, saasaa loo wada kala yaacayaa. Kolley xagganaan ka bixi doonaa oo waxaan ku idhi xaggaasay naga xigtaa magaaladii baan filayaa. Xaggaasaan ka baxnaa, daraamka ka raacanaa, tareemada yaryar ama basaska yaryar sida loo yaqaano ayaan ka raacanaa. Marka asxaabey, waa tan magaaladii, nala daawada oo annagoo magaaladii saa u daawanana oo hadba dhinaca waxaan ku idhi idinka tusanaa. Maxay horta heesta yar ay ahayd? Qurba jooga dibadda ahaa in dalkeenu hodayaya. Marka aniga laftarkaygu waan soo socdaa, waxaan ku idhi waddanka waan iman doonaa insha Allah. Hargeysa, Hargeysa meeshaa waan iman doonaa insha Allah hadduu Alla yidhaah, iyo meelo badan oo waxaan ku idhi geyga Soomaaliyeed, meel kastoo Soomaali degtaba kacagaha soo dhigaya baan ahay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah. Eenay waarde, magaaladu waa tan quruxdeeda, baldaawada. Xaggaasaabad waxaan ku idhi eeg guryaha, waxaan ku idhi dabaqyadaa dhaadheer. Waa tan magaaladii, bannaanka inoo saara nasaara. Waa taa magaaladii. Enay halkan waa magaalada bannaankeedii yaraa, Bahnhofka bannaankiisii baan joognaa. Magaaladan waa saan niigu sheegayba, waa magaaladii ganacsiga. Waxaan ku idhi waa camiran tahay magaaladu, waa camiran tahay, si kale kuma taqaanin. Okay, horaan u soconanaa. Daraamadaas iyo waxaanu raacanaa iyo basaskaas iyo waxbaan raacanaa insha Allah haddii waa la yidhaa. Waan soconaynaa, meel kasta waan maraynaa. Waxaan ku idhi innagu meel kasta waan aadana. Midda kale asxaabay, maanta waxaan ku idhi aad bay u kulushahay qorraxdu. Kolley waad arkaysiin maanta inaan garanfiino idinku hor taaganahay. Waa kan garankayga halkan aan ka laalaadsaday oo waxaan ku idhi aad bay maanta u kulushahay qorraxdu ama cadceeddu, saaad u garanaysiin hadba. Markaa ciidamadii cirka weeyaane, muxuu yidhi? TikTok buu dhahay. Marka asxaabay, magaaladan hore u gelanaa, inagoon soo daawananaa.
Waxaa inaga dambeeyana waa Bahnhofkii. Halkana waa inay tramkii sugan igu qabtay tramkan yar. Xaggaa tramkii baa soo maraya, waa kaa. Midna wuu sii socdaa, midna wuu soo socdaa. Waa kaa asxaabey, kii kalena waa kaa wuu sii socdaa. Waa kaa, midna waa kan. Markaa asxaabey, magaalada horean u gelaynaa. Hadda ishaarayna haysa oo magaado ay yidhaahaan dadku iska dhaafayaan asxaabtu. Markaa waxaanu leenahay magaalada waan soo daawanaynaa, meel kastoo qurux badan waanu soo eegi doonaa. Waa kaa tramkii iga dambeeyey iyo Bahnhofkiina waa kaa. Marka waxaanu leenahay meel kasta waan soo arkaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan leenahay asxaabta, waxaan leenahay la socod wanaagsan. Horta aad meesha iiga macaaneeya, iiga macaaneeya. Sidaan nii sheegayba, waxaan ku idhi meel kastaan adduunyada daafaheyga dacladeeda aan waxaan ku idhi awoodi karno inaan tegno, waan tegaynaa insha Allah hadduu Alla yidhaah. Markaa waan soconaynaa, waxaan ku idhi de ma waan soconaynaa umaan ku jiranaa magaaladan hore inoo geliya, magaaladan hore u gelanaa, meel kastoo saasaan u soo maranaa. Markaa asxaabay, sideedaba magaaladan waxaan ku idhi waxay caan ku tahayna dee horaan niigu sheegay, magaalada Frankfurt waa la isku arkay adigu, waa la isku arkay adigu, waa la isku arkay. Markaa magaalada hadda magaalada horaan u yaro gelanaa, meelahan maaragtay waxaan teganaa goobaha ugu shidan ayaan waxaan ku soo duuban doonaa ama soo daawan doonaa oo meesha dee aanu ka soo qabsanaynaa oo laga qabsadaa meeshana. Markaa waa kaa. Markaa waxaan leeyahay halkan horta baxdan halkan ku walaaloobinay aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay 100% aad baan nii salaamayaa meel kastood adduunyada daafeega dacladeeda aad kaga nooshihiin. War waxaad tihiin saaxiibadayda dhabtaa in meeshan aan isku xog waraysanno ama aan ku wada kaftanno ama aan ku sheekaysanno ayaa tihiin. Markaa sideedaba meeshan inaga qurxiya dadka nagu cusub ee na soo yaro marmara, safarka nagu soo marow, subscribe, share, comment, like. Lacag kugu qori maysa, nagu soo biir, nalana arag. Waxaan ku idhi waddanka Jarmalka ama khaasatan Yurub ama waxaan ku idhi intaanu maaragtay aanu dee ka awoodno inaanu soo aragno, nala arag yaa. Markaa de waa kaa dad baa hadday doonaan iska odhanaya ninkaas calool buu leeyahay, anigaygaa six pack-ga mid halkan marayo saas iisoo eegayba. Yaa six pack baanu iska dhiganay, saanu six pack iskaga dhigana waqti nagaga dhacay. Hallo ya. Marka waxaan leenahay dadka asxaabay, tramkanaan raacaynaa, tramkanaan raacaynaa ilaa iyo meeshuina geeyaanu eeganaa. Waxaan ku uri baashaal wanaagsan dee.
Nächste Haltestelle: Platz der Republik. Umsteigemöglichkeit Bahnlinien 16 und 17.
Baashi magaalada ahayd waa tan. War magaalada waxaan ku idhi asxaabay, saasaa laysku wada jiidhayaa, waa laysku wada awood sheeganayaa.
Magaaladan waxaan ku waxyaabo badan oo magaalooyinka kale ay kaga duwan tahay ayaan kusoo arkay, waad ila arki doontiin. Haddana waxaanu teganaa meelaha ugu shidan baan teganaa, waan booqanaynaa. De innagu waan soconaynaa, innaga wax laynagu yaqaanay socsocod baa laynagu yaqaanay, waan soconaynaa. Waa tramkii yaraa baan saaranahay, tramkii baanu saaranahay, waan soconaynaa. Dee innaga waxaa laynagu yaqaanaa socsocod baa laynagu yaqaanaa. Halkan tramkan aan saaranahay wuxuuna geyn doonaa goobaha ugu quruxda badan le ayaan kaga degi doonaa ee magaaladan ay leedahay. Marka hadda siday tahayba inagu waan sii soconaynaa insha Allah. Haddana waa tahay magaaladii. Horta magaaladan waa magaalo ganacsi, waa goob ganacsi. Magaaladan waa goob ganacsi. Waxaa ku yaala airportka Yurub baa ku yaala. Maalin baan isagana video kasoo duub doonaa insha Allah. Inay bangiga lacagta yuurada la dhigo ama lagu sameeyo isaguna halkan ku yaalaa. Isagana maalin baan hortiisa kasoo duubi doonaa insha Allah video. Dee waa kaa, waanu soconaynaa. War asxaabay, uu baankan raacnaa, hoos baanu daandeganaa, tareemada dhulka hoosteeda mara ayaan raacnaa insha Allah. Waa taa meesha ayaan ka raacnaa oo centerka magaaladan tegi doonaa marka koowaad. Centerka magaalada ayaan tegi doonaa marka koowaad. Waa tan meeshu, waryaa way shidantaha wallaahi meeshu. Waa tan centerka magaaladan tegi doonaa. Waxaan sameynaynaa, war halkan haddaba nambarada seen ku kala garanaa? U-Bahn, okay, waa xaggan, xaggan aanu ka deganaa. Markaa waa la sii daandegayaa, waa la sii daandegayaa, welibana waan sii daandeganaa, waa la daandegayaa meesha. Wax waa la isku arkay. Waa tan meeshii U-Bahnko, waa tan U-Bahn 5 baan raacnaa, shantan raacnaa. Halkan ma aha, oo dhanka kale weeyaan, oo dhanka kale, dhanka kale weeyaan. Saan jeclahay waa dhanka kale saxaabay, dhanka kale aan tegi doonaa ayaan waxaan ku uri u raacaynaa. Dee waa kaase ila socda enay subscribe, share, like, commentiguna waa dhankiina. De waxaan ku uri hadalba waa gam, baryadu inaga xeeran dhe. Hey hey, wariyaa, click click kaga siiya. War asxaabta, waxaan ku uri inoo badiya dadka, inoo badiya dadkayna soo booqanayo. Idinkoo raalliya soo dhowaada, ku soo dhowaada dad qalbi furan oo meeshan aan ku saaxiibownay ama aan ku walaalownay. Markaa inta meesha igula aan ku wada sugannahay, horta aad baad u mahadsantihiin. Inta nagu cusubna idinkoo raalliya na soo raaca. Waa dhiirigelinta qudhaateen nagu leeyahay. Dee suulka yarna iga raaciya dhac, gacantana iga yar qora dhac. Waa xawaajaynta dee ma aragtay meesha. Marka waa tan. Marka waa tan baan filayaa meeshii. Sugaanu eeganay oo kaale fivekii me inagu ka fivekan raacnaa. Halkan waa wada four. Saad meeshan ujeedin waa dhulka hoosteeda. Waxaan ku dhowr kilomitr baa hoos loo qoday, waa dhulka hoostiisa.
Dhulka hoostiisuna dee waxaan ku iri waa horumar la gaadho unba lagu samaystaa, inay tareemo hoos maraan iyo transport la raaca iyo waa dee dad waxaan ku iri qarniyo badan waxaan ku iri tanay soo maaleen. Insha Allah ninka ugu horeeya sameynaya transport waa aniga dhulka hoos mara. Madaxweynaha inay insha Allah qarniga soo socda waa aniga. Dareen igula socda, anaa idiin macaaneynaya badda. Siyaasi run sheega lama arag dee, anaa idiin macaaneynaya badda. Weli siyaasi ololeynayo run sheegaya arkay lama arag. Anaa idiin macaaneynaya haddaba badda, anaa idiin macaaneynaya, anaa tareema halkan ka samaynaya, waddanka inooga samaynaya dhulka hoos mara, inay meel bacadlayaasha inay hadda banaanka siigadiyo ay ku dhacsa xitaa waan qarinaya, dhulka hoostiisaan ka dhigayaa. Dareen igula socda, aniga halay doorto. Marka aniga sare ii qaada insha Allah, halay fogeeyo si aan siyaasi weyn u noqdo, siyaasi weyn si aan u noqdo. Wallay ila waxaan ku iri siyaasi run sheega lama aragay, anaa runta idiin sheegaye. Ya anuu ha badnaato ha yaraate, wuxun baan nii qabanaya xagga cilmiga. Haye haye. Marka asxaabta waxaan leeyahay, war wuxuu halku ka soo guuxayaa waan duubananaa, halku ka soo baxayaanan garanayn, laakiin waan duubanaynaa. Meeshuu ka soo baxayo waan duubananaa. Hadduu xaggan ka soo baxayna waad arkaysiin, xaggan hadduu ka soo baxayna anaa idiin arkaya. Ka war labada jeerba waa halkii, waa jugjug meeshaadii joog. Labada jeerba waad arkaysiin. Markana anaa idin, markana idinkaa arkaya, markaana anaa idin arkaya.
In Richtung Preungesheim über Willy-Brandt-Platz und Konstablerwache.
Waa naga soo gaadhay. Waa kan asxaabi, waad arkaysiin, waa ka aniga iga dambeeya soo socdaa, waa kaa halkaasuu ka soo baxaya, waa kaa waa yimid wewe. Waa kan daraamkanaan raacanaa, centerka magaaladan ku tegi doonaa insha Allah. Let's go Nasaara, centerka magaaladan ku teganaa, odayaashanaan cidhiidhsananaa wewe. Kolley si fiican baad iila socotiin. Kulaylka waxaan ku uri ayaa cirka jaray, cirka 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 cirka. Marka asxaabay, meeshu aad bay u kulushahay, waad aragtiinoo. Waxaan ku uri maanta feedhihii yaraayee ayaxa waa anigaa idin soo hordhigay. Feedhahan yaree ayaxa waad ka dareemaysiin sidaan ahay. Marka waxaan leeyahay iga qurxiya oo anigaa xitaa feedhihii yaraayee ayaxaa idin soo hordhigay, iga qurxiya. Magaaladana waan soo arkayna, waan ka soo degnay, saad arkaysi waan ka soo degnay. Hadda waxaan ku uri magaalada halkii aan ka doonanay waan nimid. Ninka baabuurka wadaayo waasna keenay, waasna keenay bay yidhahaan reexa marku. Markaa hadda waa kaa magaaladii. Hadda waxaan ku uri waanu joognaa. War meeshu dabayl badan ah, samarooxadaa ku xidhan talow. Oh my God, ware waan ku haystaabe, waan ka helay meesha. Oh my God. Markaa haddaba waa kan. Haddaba yaa noo garan dhankee loo baxaa? Dadkaasuna iska daba kacaa, iska daba kac. Yes, Donauplatz waanu joognaa. Ausgang waa kan, waan ka hayaa. Ya, waan ka hayaa wallaahi. Markaa waa kan de meeshii waanu joognaa. Waxaan ku nidhi centerka magaaladan teganaa, waan soo duubanaynaa. Kabacdi waan soo noqonaynaa, waxaan teganaa webiga, waan soo duubanaynaa. Bridgekaan teganaa, waan soo duubanaynaa. Kabacdina dee waxaan ku uri nin walba intuu ka arki karu ka arkaya. Ya, markaa waa kaa maanta iyo dalxiiskeenna. Hawaaro hawaaro ardalxiiskeenna. Ya, ar meesha qurux badanaa dee, bal aan niigu jeediye.
Waa wareey, waad arkaysiin, waa nadiif, waa laga shaqeeyey, waa meel laga soo shaqeeyey weeyaan. Oo waxaan ku uri la kala kiciyey. Waa tan. Ma dhankan mise dhankaa? Dhankeen ka dhaqaaqnaa? Dhankan baynu gee waayahay. Saanaan centerkii magaalada ku soo galnay, asxaabay. Centerka magaalada Frankfurt waad nala daawan doontiin, insha Allah. Waxaan ku yidhi waad arkaysiin halkan. Waxaan ku yidhi waxa sawiro ka socda halkan yar. Meeshan yar waa taariikho, waad arkaysiin, taariikho caadiya meeshan yar weeyaan. Guryaha yare la xayeysiiyo waa kuwan. Mar walba aad aragtiin Frankfurt, markaad aad aragtiinba waad ku soo xasuusanaysiin. Waa taariikh. Dadkan waa dalxiisayaal, halkan ay sawiro ku wada gelayaan. Waxaan ku idhi waa tan. Meelahan oo dhan waa goobo taariikheed. Guryahan yar waa taariikh ayay leeyihiin. Annaguna waxaan ku idhi de halkan iminka taariikh ku samaynanaa inaguna. Yaa taariikh baan inaguna ka dhiganaa maanta, oon duubaynaa, oon waxaan ku idhi magaalada haysananaa. Dee soo saama ahayn yaa oo iga duubsaa u qabo. War magaaladii waa tan. Waxaan ku idhi waanu ka haynaa maanta. Kolley meelo oon soo dalxiisi doonaa eenay sida aanu meel kasta aanu u gaadhayno ama meel kastoo qurux badan aanu u jecelnahay inaanu soo aragno. Idinkaan meel kasta inala jecelahay. Sida tusaale ahaan aaggan oo kale waad arkaysiin, saacaddii waad arkaysiin. Wataa saacadda halkaa yar waa kiniisad yar. Waxaan ku idhi waa qadiimi, meeshaasi ku taallaa. Xaggana horaan u soconaynaa, horaan u soconaynaa. Meesha waa kaa dabaqaa, dabaqa ugu dheer ee la yidhaha Frankfurt waa kaa dabaqaas. Aad baa horta dabaqaa yar loo xayeysiiyaa. Waxaan ku arkaa un isagoo heese badan ku jiraan ku arkaa, waa la xayeysiiyaa. Waxaan ku idhi waa tan meelaha guryaha qadiimigiina waa kuwan. Waa kuwan guryaha qadiimigii. Guryahan waa qadiimi, asxaabey. Waxaan ku idhi aad bay qadiimi u yihiin. Waa Frankfurtii berigii hore. Adigu hadalkaba aan soo gaabiyo, waa Frankfurtii berigii hore. Waad arkaysiin guryaha yar waa caan. Qof kastoo Frankfurt ku qora wuu arkayaa. Waa kuwan guryahan, waa caan. Intan yare iska soo horjeeda la yidhaha centerka Frankfurt waa caan. Ya meeshan yar waa caan, saasaa loo wada sawiranaya. Wax dadkan oo dhan waa wada dalxiisayaal, waa wada dalxiisayaal, saasaa loo wada duubanayaa. Meeshan yar ay biyuhu ka daadanayaan waxaa wataakadoodii wataa. Dad kastaba taariikh bay leeyihiin, waxaa wataakadoodii baan filayaa. In meeshan sideedaba waa kuwa dalxiisayaala. Eenay wuu u sharaxayaa. Inagu sharaxaad uma baahnin oo dee anaaba idiin sharaxaya idinka meesha oo idin daawadsiinaya. Waatan waa Frankfurtii hore meeshan. Intana Frankfurtii hore ah sideedaba. Haddaan sawir yar dhac ku siiya ka hor ku dhex jirnaa weli. Waa tan halkan ila eega, saxaabay. Halkan viewgeega eega. Waa kaa tramkii, waa kaa soo socda.
Taraamkii baa soo socda, waa ka. Meelahan maleega waxaan ku iri quruxday leedahay, dabaqyaa ka dambeeya, biriish yar bay leedahay, daraamkii baa saa uga soo hoos baxaya, jawi jawi kale. Xagganna basaskii dalxiisayaashii waa xaggan meesha yara wada cagaarka ah. Basaskii dalxiisayaashuna waa kuwa, basaskii dalxiisayaashu waa kuwa, kuwaasaanu haddaan doonno raacanaa. Maanta innaga laftirkeenu dalxiisayaal baan nahay, sababtoo ah haye waanu sharaabeynanaayo. Waxaan ku idhi waan yaro kululaanay, hanfi baan noqonnay. Meesha cadceeddu waa pale to pale, markaa waanu ka yaraa ree magaalaynanaa, cadceeddaanu ka yara ree magaalaynaynaa, waan ka shaahaynaynaa ama waanu ka sharaabaynaynaa wax qabow ama wax kulul. Ree Berbere maxay yidhaaheen? Kulayl kulayl baa laga horgeeyaa, qabowna qabow baa laga horgeeyaa. Markaa xisaabta haddaanu saxno ay isku dheeli tirnaato, haddi kadib ree Berberaanu nahay yaa. Markaa waa kaa aad baan markaa dee waxaanu leenahay waa kuwan basaskii dalxiisayaashu. Aaggaasoo dhan buu ku soo marinayaa baskan. Baskan aaggaasoo dhan buu ku soo marinayaa, waa kaa waad arkaysiin baskii dalxiisayaasha. Mayna xaggaasaan duubayaa magaalada maan arkayn. Xaggan waa vlog-giiba naga xiga, xaggaasaan duubanaa oo xaggaasaan duubayaa. Waa warey waree, magaaladiiba xagganay xigtaa. Waa tan asxaabay, magaaladii waa tan. Oo kuwaa basaskaas waxay ka yimaadeen waddankii Poland baa laga yimid, waa basaska dalxiisayaasha Poland. Basaskan halkan tuban. Basaskii kale xagga aan soo dhaafnay waa kuwa Ingiriiska. Adugu basas badan baa meeshan ka buuxa oo dalxiisayaala. Markaa waxaan ku iri meeshan waa shidan tahay, aad bay u shidan tahay meesha. Waa wareey, bal quruxdeedana eega, ilaaba nagu dhaarshay, aad mayna u qurux badnayn meeshanu? Aad bay u qurux badan tahay, aad bay u qurux badan tahay meeshan. Waxaan ku idhi anuu horta run ahaantii waan la dhacay maanta. Maanta si wanaagsan baan dalxiiska uga hayaa. Waxaan ku idhi si qurux badan baan uga hayaa. Sida tusaale ahaan ma waad aragtiin, waa kuwa tareemadii duug ahaa xitaa waa kuwa dhankaas. Waa taa magaaladu, waa de magaaladan waxaan ku idhi innaba caadi ma aha, aad bay u shidan tahay wallahi run ahaantii. Waa wareey, war waxaanu view waa dhaafay, view waa dhaafay waxaanu view waa dhaafay. Yaa view waa dhaafay, waad arkaysiin say u eg tahay magaaladu. Waxaan view waa dhaafay wallaahi. Anu run ahaantii aad baan ugu qiray meesha. Asxaabay, horta dabaqyadan waxaa ku yaalla shirkad hadda ka hor anugu aan wax ku darsaday, share baan ku yaro darsaday. $50 oo kale aad ku darsanaysaa, lacagtu markay ku yaro kuusnaato hadhow baad kala baxaysaa. Eenay markaa anigu way igu yaro kacsanayd oo mar ay igu yaro kacsanayd ayaan kala baxay lacagta. Marka insha Allah waan ku noqon doonaa, laakiin qofkii kale doonaya bangigiisa ama shirkadda bangiga unbuu odhanayaa igu dar. Waa wareey, war halkan view baa jira, halkan view baa jira. Viewgan waad aragtiin asxaabey. Waa waree, halkan waa view, waa webi yar.
Haddaan gooyaba ka war oon u ree magaaleeyo, waa webi meeshaan moodanayba, waa waddaba. Haya haja haja, meeshaan webi moodanayba waa waddo. Asxaabay, kolley waxaan ku idhi hadal badan ahaan ma buuxsho. Meelo kale oo badan baa inoo hadhay oon booqan doonaa. Hadda kowna maaha, labana ma aha. Markaa waxaan raaci doonaa kolley dee tramkeennii baanu ku noqonnaa. Ya ma waxaan duubanayaa viewgaasaan duubaya. Asxaabay, waad arkaysiin, waa kan tramkii, waa kan. Dhankaasuu tramkii gelaya. Waa view qurux badan baa meeshan ka buuxa oo laga helayaa oo laga duubanayaa. Ta magaaladii viewgeyga waa kaa. Insha Allah kolley waxaan tegi doonaa meelo kale oo iyaguna qurux badan baan teganaa. Let's go, waan soo arki doonaa insha Allah. Ma raacadna de kan ma halo halo halo, ma jirto, ma jirto. Waa dhanka kale. Cabdi caadi yahay igu noqon. Waa kan Bahnhofkii. Mar labaad baan waxaan kuuri kusoo noqonay. Hadda waan ka baxanaa dee Bahnhofka, waan ka baxanaayo. Waxaan ku uri ha yaacdo. Maanta intaasaan ku joojinaynaa insha Allah. Meeshan waxaan ku uri hadduu Ala yidhaha waan kusoo noqon doonaa Sabtida. Hadduu Ala yidhaha dambaan kusoo noqonaynaa. Meelo badan baa inoogu dhiman. Bridgeka ugu caansan Frankfurt, bangiga lacagta lagu sameeyo yuurada ee Yurub oo dhan, 56da dal ay waxaan ku uri wada wadaagaan, halka yeenay lagu sameeyo, halkaasoo dhanba waan teganaa insha Allah. Waxaan ku uri tareenkan aan qabsananaa iminka. Waad arkaysiin maanta waxa dad saa isku dhaadhaafaya. Tareenkan aan qabsanaynaa. Marka kolley tareenkan aan ka gaadhanaa. Tareenkan Heidelberg buu tegayaa, ilaa magaaladan u socon u maraya.